Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka Soomaalida. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo quus daran ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, kuna tilmaamay in xilligan la taagan yahay dowlad burburtay oo shacabkeedii ay kala tegayaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay inay dib u mudoobaan. Sidoo kale Puntland oo shaki gelisay islaamnimada madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxyaabihii ay ka tiri ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Kismaayo oo shirarkii hordhac ahaa amaba shirarka golaha mustaqbalka oo weliba shir hordhac u ah laga bilaabi doono oo maalmaha soo socdaba ay ka bilaabi doonaan, haddana ay ka socdaan shirar gaargaar ah oo horudhac u ah amaba gogol xaar u ah golaha mustaqbalka shirkooda ee ka dhacaya gudaha magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbi doonaa qodobo kale oo ku jira wararkeennan. Waxaan idinka codsanaya haddii aad nagu cusubtaan inaad nagu soo biirtaan oo saaxiibadina la sii wadaagtaan, aada halkaasi qeybaha kala duwan ee bulshadana si ay iyagana u helaan wararkeena deg dega. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maanta waxaa ka dhacay shir ay lahaayeen senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, kaas oo wasaaradda xuquuqul insaanka ama wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka ee geysay xildhibaanadu ay hordhigtay sharciga ansixinta guddiga xuquuqul insaanka, kaas oo dhowaan ay soo meelmariyeen golaha wasiirada ama xukuumadda federaalk Soomaaliya, ugu dambeyna loo gudbiyey dhinaca iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Iyagana waa ay meelmariyeen. Maanta ayaa la filayey in ay iyagu xildhibaanadu ah la horgeeyey ay ka doodaan, sidoo kalena ay ansixiyaan xubnahan. Waxaa wararka aan helnay ay sheegayaan in guddoomiyaha golaha shacabka amaba aan iraade guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xildhibaanadu senatarada ah uu faray in ay dib u eegis ku sameeyeen guddigan iyo sidoo kale shaqooyinka la sheegay in uu qabanayo oo ay ka mid yihiin la socodka xaaladaha bini'aadanimo ee dalka ka dhaca iyo sidoo kale la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Iyadoona guddoomiyaha aqalka sare oo halkaas warbaahinta kula hadlay uu si cad u sheegay in xaaladda xilligan dalka uu taagan yahay ay tahay xaalad aanan markaasi habbooneen oo weliba aada u murugo badan. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu sheegay isaga oo weliba nin da ah oo weliba ku dhow 90 jir uu yahay nin inta shaqooyinkiisii kale kasoo tegey bulshada Soomaaliyeed u haya shaqo kale oo dan u ah guud ahaanba ummadweynta Soomaaliyeed. Waxaase uu sheegay in dalka uu kala tegayo, laakiin Soomaali looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay isugu yimaadaan, ka wada tashtaan arrimaha masiiriga ah si looga gudbo xaaladda cakiran ee quusta ah ee xilligan uu ka muujiyey guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Hadalkiisa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo deegaano badan oo kuwa Soomaalida ay ka socdaan xaalad aan la qiyaasi karin oo doorashadii dalka hal xisbi uu guddi u magacowday, hal xisbi uu ololeynayo, hal xisbina uu dadka Soomaaliyeed u sheegayo inuu qabanayo doorasho qof iyo cod ah oo aanay jirin wax xisbiyo kale ah oo la tartamaya. Xisbigan oo uu hogaamiyo madaxweynaha dalka ayaa la werinayaa in lagu shubay lacagtii ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena ololaha xilligan waxa uu ku fulinaya ay yihiin ummadda Soomaaliyeed canshuurihii laga qaadayo, qaarkood xitaa naftooda ay u waayeen wax ka yar $1 oo canshuuro ahaa oo ugu dambeyn maanta lagu kifaaxayo baabuuro lagu buufsaday wadooyinkii caasimadana ay ku socdaan. Waa sida mucaaradka dalka kol hore ay sheegeen, ilaa iyo haddana xildhibaanada qaar ay u arkaan inay tahay mid xadgudub ku ah soomaalinimada xilligan jirta. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi hadalkiisa ayaa xilligan waxa uu u muuqdaa in si rasmi ah uu u soo baxay khilaafka iyo kala tagga siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku midoobay dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan xilligan madaxda dalka xukunada kala duwan ka haysa oo loo arko inay yihiin dad aanan dan u ahayn, sidoo kalena wadin dan ummadda Soomaaliyeed oo doorashooyin qof iyo cod ah wax lagu sheegay lagu qabanayo. Guddiga doorashada muran ayaa ka taagan oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale kuwa muxaafadka. Muxaafadku waxay aaminsan yihiin guddigan sharci uu yahay oo Villa Soomaaliya ay magacooday kadib, laakiinse ansixin golaha shacabka uu soo maray. Waxaa sidoo kale xildhibaanada mucaaradka, gaar ahaan guud ahaanba golaha samata bixinta, ay tilmaameen in guddigan uu yahay guddi aanan lagu kalsoonaan karin, qaarkood oo hadda madax ka ah ay yihiin kuwa dalkan madaxdii horey xilalka kala duwan usoo haysay aflagaadeeyey, sida guddoomiyaha guddiga xilligan lagu muransan yahay ee doorashada kol hore bartiisa gaarka ah ee Facebooka uu eedeemo oo weliba u muuqda kuwa aflagaada ah uu kala duldhacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Mucaaradka ayaa qaba in ninkan uusan hogaamin karin guddigan oo ay tahay in lagala laabto oo guud ahaanba lakala diro guddigan, dibna loogu laabto dastuurkii afarta qodob ahaa ee.
Ee wax kabeddelka lagu sameeyey ama afarka cutub, madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu qaato, sidoo kalena dib u eegis uu ku sameeyo arrimaha xilligan dalka ka taagan oo weliba sababi kara gacanka hadal, sida ay kol horeba ku dhaarteen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha samata bixinta mucaaradka ka tirsan iyo xubnaha golaha oo qaarkood madaxo kala duwan dalkan uga soo noqday. Arrintaas kaga tallaabno. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo haddii aynu eegno, waxaa ka socda shirar gaargaar ah oo hordhac u ah shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaas oo la filayo inuu ka qabsoomo gudaha magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale golaha samata bixinta mucaaradka oo ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheere, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya isla Saacid Shirdoon iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale ayaa ku jira oo weliba si weyn xaaladda siyaasadeed ee dalka ula socda, sidoo kalena mucaarad xoogan ku ah dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan waxa ay tilmaameen in shirkan uu noqon doono shir muhiim ah, sidoo kalena Puntland iyo Jubbaland ay hogaaminayaan oo laba madaxweyne maamul goboleed ah, khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa oo qaar ka mid a xukuumaddu ay ku jiraan, kuwaas oo si toos ah u aflagaadeeyey madaxdan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, qaarkood ku tilmaamay inay yihiin dad dowlad diid ah, sidoo kalena dowlad dumis ah, taas oo sharci ahaan marka la fiiriyo sharci yaqaanada ay ku tilmaameen inay tahay wax ka fog qof mas-uula Soomaaliyeed ah oo guud ahaanba bulsho Soomaaliyeed matala, haddana hadallada noocaas ah ay ka soo baxaan. Shirkaas oo gogol xaar u ah shirarka kale ee soo aadan ayaa xilligan la sheegaya inuu ka furmay magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar oo ah dowlad goboleedkaasi Jubbaland, lamana oga waxa laga soo saari doono. Axmedoobe iyo sidoo kale Deni ayaana ka maqan labadooda maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, iyaga oo ku sugan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida aynu xogta ku helino. Laakiin waxaa sidoo kale halkaas kula sugan madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagana la sheegayo inuu kula kulmi doono halkaas madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowaan la filayo in uu booqdo magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka waxa uu u muuqdaa dowlad xoogan oo xilligan saameyn xoogan ku yeelanaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale inuu dhexdhexaadiyo khilaafkan ka dhexeeya labada madaxweyne maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo lagu daray golaha samata bixinta oo uu guddoomiye u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd. Lama oga sida iyo sidoo kale xaaladda halkaas uu kala kulmi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee halkaasi gaaraya, sida aynu xoguhu ku helino. Dhinaca kale, Puntland dhinaceeda haddii aynu eegno, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad goboleedkaas Maxamuud Caydiid Derer ayaa maanta shir jira waxa uu ku qabtay magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu shaki geliyey islaamnimada madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamuud Caydiid Derer, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, waxaa shirkiisa jaraa'id uu kusoo hadal qaaday dhowr qodob, laakiin arrinta uga hadalhaynta badan waxay ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan markaasi si saxa caqiida ahaan caqiido islaam uusan haysanin oo caqiidadiisu ay tahay in dib loo fiiriyo. Waxa uu tilmaamay oo weliba uu sheegay in dadka meydka ah ee gaalada marka ay dhintaan amaba ay bakhtiyaan uu u sujuudo, halka dadka islaamka ahna la sheegay halkii looga duceyn lahaa in uu iska qoslayo. Waa sida uu sheegay wasiirke. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday arrimaha la xiriira electric tracking deviceka waxa loo yaqaano ee dowladda federaalk Soomaaliya ay hirgelisay, oo weliba maraakiibta iyo dadka soo galootiga ah ee dalkan imaanaya inay iska soo diiwaangeliyaan ama ay ka dalbadaan, xogtoodana la wadaagaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si gaara maraakiibtu waxaa la sheegay in meel kasta oo ay joogaan ay iska soo diiwaangeli karaan, sidoo kalena soo qori karaan, soona gudbi karaan xogta rakaabka ay wadaan, lambarka markabka iyo guud ahaanba waxa uu ku safrayo intaba. Waxa uu wasiirku sidoo kale daleecin xoogan u jeediyey dhinaca iyo sidoo kale xildhibaan oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo Senator Muuse Suudi Yalaxow, oo uu ku tilmaamay nin da ah oo haddana ka shaqaynaya isku dirka iyo iska horkeenka bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu ku tilmaamay Muuse Suudi inuu yahay nin oday ah, laakiin odaynimadiisu aanan waxba anficin, halkii looga baahnaa in dadka Soomaaliyeed uu isugu keeno isaga uu fidnada hurinayo. Waxaa nin ka soo jeeda sidoo kale waa senator ka mid ahaa senatarada aqalka sare oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin waalan, sidoo kalena koyto ku ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sidaasna aan looga baahnayn mas-uul Soomaaliyeed. Marka Soomaalinimo laga soo tagana, haddana nin da ah oo dadka Soomaaliyeed qaybtood ay si weyn u jecel yihiin marka laga soo tago dadka qaar oo si weyn u dhacban, sida uu wasiirku sheegay, haddana ay ahayd in dowladdu ilaa iyo hadda in ay ka hadli weyso ay tahay wax ceeb ku ah iyo inay raali ku tahay wax walba oo uu sheego Senator Muuse Suudi Yalaxow. Guud ahaana saaxiibayaal, intaas ayaan jeclan ku hakiyo dhinaca iyo sidoo kale wararka guud ee Soomaalida.
Wixii ku soo kordha qodobadan aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.